وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا.
Maalin kasta sidan ayay Qur'aanka u akhriyaan carruurtan. Waa allabari joogto ah oo ay u sameeyaan aabbahood Cabdicasiis Maxamed Abba oo 19-kii Febraayo ee sanadkan laga afduubtay goobtiisa shaqo ee suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, Cabdicasiis ayaa hadda lagu hayaa xabsiga nabad sugidda Godka Jilicow ee Muqdisho, halkaasi ay hay'adaha caalamiga ah horay ugu sheegeen in ay ka dhacaan tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Cabdicasiis Maxamed Abba waa aabbaha dhalay carruurtan. Ma aysan arkin aabbahood 4 bilood. Waxa uu ahaa wadaad tabliiq ah iyo ganacsade caan ka ah suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Waxa uu u xiran yahay xubno ka tirsan dowladda oo ay isku hayeen dhul afar boos ah iyo guri Muqdisho ku yaalla, kaasi oo hadda dacwadiisu taallo maxkamadda. Mas'uuliyiinta uu Cabdicasiis u xiran yahay islamarkaana ay dhulka isku hayaan ayay ehelkiisu inoo sheegeen in ay ka mid tahay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Muumino Sheekh Cumar iyo xubno kale oo ehel la ah saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ee NISA, sida uu sharaxayo walaalkiis Cismaan Maxamed Abba oo baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha.
Walaalkayga Cabdicasiis Maxamed Abba oo nin wanaagsan ah, oo nin ehelkiisa u fiican ah, oo nin tabliiq ah, wuxuu u xiran yahay si dulmi ah, afduub ah oo u xiran yahay. Xeragaasina waxaa ka dambeyso islaan la yiraahdo Muumina Sheekh Cumar oo ah wasiiru dowlaha dastuurka iyo arrimaha federaalka, taasaa ka dambeyso, iyo nin kaloo Xabiib la yiraahdo aa ka dambeeyo. Labadoodana waa dad isku barnaamij. Nabad sugidday si khaldan wax ay ugu sheegeen. Marka nabad sugiddi nin la yiraahdo waxaa soo qabtay Cabdicasiis la dhahayo Shakiib la dhahayaa soo afduubay. Ninkaasaa soo afduubay, Godka Jilacooga ku xiran yahay, si duluna ugu xiran yahay. In badan nabad sugidda war uma hayso, laakiin anaga maanta waxaan ku khasbanaanay inaan warbaahin aan marsiino. Warkeena waa la maqli waaye, meel walba waa ku wareegnay, albaab walba waa garaacnay, wax waa noo suurageli waayeen. Hataa qareenaan isku dayna, qareenada waxay leeyihiin ninkii ma arkayno. Marka dhibaato badanaa jirto. Ra'iisul wasaaraha iyo maxay ahayday Mahad Salaad oo nabad sugidda madax ka ah, waxaan ka codsahaynaa arrintaasi inay wax ka qabtaan, dulunkaasi ay sameynaysa islaantaas wasiiradda inay wax ka qabsadaan.
Maqnaanshaha Abba oo ka soo jeedo beelaha Banaadiriga ah waxa ay muujinaysaa sida ay awoodda dowladda ugu tagriifalayaan shakhsiyaad ka tirsan xafiisyada dowladda, waxayna maqnaanshihiisa walwal ku haysaa 11 carruur ah, laba xaas iyo ehelkiisa oo uu dabari jiray nolol maalmeedkooda.
Dowladda waxaa ka codsanayaa Cabdicasiis Maxamed Abba oo muddo 4 bilood u xiran. Wuxuu u xiran yahay si xaqdarro ah. Qof hadda wax ka qabatana ma arag anaka ilaa weli. Dowladda dhinac walbo anaka barnaamijyo badanaa sameyno oo dadaal ah. Mar walbana waxaa nala dhahaya dembi ma lahan, waa laiska soo deehaa. Waxaa noo cadaata marka dambe inuu u xiran yahay naag oo wasiirad ah oo lagu magacaabo magaceeda Muumow. Marka Cabdicasiis barnaamijyada oo haayay iyo culeysyadii oo haayay oo dhan, qof hadda maanta mas'uuliyaddaas qaadi karto aan arkayo ma lahan. Cabdicasiis wuxuu mas'uuliyadooda haayay dad badan, waalidkiisa qayb kamida, walaalihiisa qayb kamida, wiil xanuunsan oo asil dhashto waalan oo ku xareysan Xabeeb qeybuu ka hayay. Laba habeenuu leeyahay, mid way dhimatay, ilmaheeda anaa haayo. Kuweyga 11 caruur waaye oo aniga aan haayo. 11-ka caruur waxbarashadoodii, dugsiyadoodii, iskuuloodkoodii bannaankay kusoo dhaceen. Qof wax oo waxbarashadii iyo iskuulka dhiibaysa ma lahan. Iskuullada qaar waa laga soo buriyey, dugsiyada qaar macalimiinta waxay leeyihiin ninka nin fiican u ahaa, ilmihiisa ma dayaceen oo ahay haynaa. Marka xaaskiisa kale asina sidoo kale saasay ku dayacantahay mas'uuliyaddeeda.
Carruurta uu dhalay Abbe oo ka harsan la maqnaanshaha aabbahood ayaa baaq dareen leh u diray dowladda Soomaaliya.
Subax kasta waxaa Qur'aan u akhrinaa inaa aabaheen noo soo daayo. Aabaheen muddo ka hor noo dambeysay, 4 bil ka hor. Xaq daraan loo haystaa, cadaalad daraan loo haystaa, in aabaheen noo soo daayo rabnaa.
Dowladda waxaa codsanaynaa in aabaheen noo soo daayaan. Subax kasta Qur'aan akhri jirnay. Aabaheen qof dulmilow ma ahan, qalad ma sameynin, dulmi lagu xiray, dulmi in loo soo daayo rabnaa aabaheen.
Maxamed Bulbul, Muqdisho.